Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda biyaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. 24kii saac ugu dambeeyay roobab culus ayaa waxa ay ka da'een magaalada iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne. Taasi waxa ay sababeen in Beledweyne oo wajahaysa xaalad fatahaada biyo kaleeto ay ku soo darsamaan biyihii magaalada ku jiray. Ilaa shan waadi oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo warramayaa in 24kii saac ugu dambeeyay biyo aad u fara badan ay keeneen. Taasi waxay sababtay in heerka biyaha webiga Shabeelle ee dhinaca fatahaadda ay sare u kacaan xalay ilaa subaxnimadan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Maxamuud Gacal oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan in halkaasi ay soo gaareen biyo cusub oo tar ah oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Warkan waxaa idaacadda Hiiraanweyn u xaqiijiyey gudoomiyaha deegaanka Maxamuud Gacal oo sheegay in xalay ilaa saakay deegaankaasi ay soo gaarayeen biyo aad u fara badan oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in biyahan ay ku darsameen kuwii hore ee deegaanka joogay, isla markaana xaafado hor leh saakay ay gaareen biyaha guurtida ah ee ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid aad u culus. Waxaa istaagay dhammaan isku socodka gaadiidka magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo ah halka ay u barakaceen dadkii ugu badnaa ee magaalada ka barakacay. Gaadiidka loo yaqaano cagafta ayaa inta badan waqtiyada fatahaadda waxa ay daabuli jirtay dadka magaalada ku hara iyo dadka Ceel Jaalle ku sugan, waxaana taasi ay sababtay ama biyo fara badan oo xilligan yimid waxa taasi ay sababeen inuu istaago isku socodkii magaalada oo gaadiidkan cabsi darteed ayaa loo joojiyey. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in biyaha fatahaadda webiga Shabeelle toddobaadkii ugu dambeeyay ay ku geeriyoodeen ilaa 8 qof oo shacab ah, kuwaas oo siyaabo kala duwan biyaha ay u qaadeen. Kooxaha gurmadka degdega ayaa weli webiga Shabeelle waxa ay ka baadigoobayaan qaar ka mid ah dadkii ay qaadeen biyaha webiga Shabeelle, waxaana ay sheegeen in intooda badan meydadka la helay, isla markaana saaka ay baadigoobayaan hal ama labo oo ay biyaha qaadeen, kuwaas oo weli la laayahay. Dadka ku haray magaalada Beledweyne qaarkood waxaa xilligan soo wajahay cabsi xooggan, maadaama guryihii ay u barakaceen biyaha ay galeen oo mar labaad barakac ay dareemayaan. Roobab ayaa la saadaalinayaa mar kale inay ka da'aan deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, kuwaas oo culays hor leh ku abuuraya. Dhinaca Qalaafe iyo Mustaxiil, wararkan ka helayna waxay sheegayaan in hoos u dhacay biyaha webiga Shabeelle, isla markaana xaaladda ama webiga uu bixiyey qararka, maadaama biyihii fatahaadda ama biyihii guurtida intooda badan ay soo dhaafaan. Wixii warar ay kusoo kordha waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn.